Dadku waa isdhex galeen, waa caadi. Reer Puntland hadday dhaqaale, xiriir dhaqaale haddii Itoobiyaanka la sameeyaan ama dalal shisheeye, waa caadi. Dekedaha Soomaaliya oo dhan dalal ajaaniba shirkada ay leeyihiin baa maamula, waa caadi buu yidhi Siciid Deni. Muxuu soo duuba marka Sharmahiil walaal? Wuxuu eedaynayaaba Siciid Cabdullaahi Siciid Deni. Wuxuu leeyahay madaxweyne, Puntland waxaa iskale dhallinyarada reer Puntland buu leeyahay. Fiiri, shacabka reer Puntland yay doorteen? Dani bay doorteen. Maxay u doorteen? Danta reer Puntland inuu ka shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni miyaa loo sheegayaa danta Puntland meeshay ku jirto? Ii sheeg, qofka shacabka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni u sheegaya danta Puntland meeshay ku jirto waa kuma? Ma wiil yar baa u sheegi kara ninkaa odayga bidaarta leh? Waa maya. Haye, maxaa ku jaban Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yidhaahdo reer Puntland waxay xiriir ganacsi la samayn karaan dalal kale oo shisheeye ama kuwa darisa ama kuwa ka fogba, oo waa caadi? Adduunku maanta waxaa loo tartamaa in daris wanaag iyo in xiriir la sameeyo. Maxaa ku jaban? Madaxweyne, dalka waxaa iskale reer Puntland, waxaa iskale dhalinyarada reer Puntland. Hawle aan howshiisiin buu galay. Shaqo aan shaqadaada ahayn ha gelin, ma maqli jirtay? Ninkaana galay shaqa aan shaqadiisa ahayn. Why the fuck aan aniga Oromo uga hadlaa, maskiin oo tuugsanayo, shabaabaa ilaynaye? Why, why, why? Can you tell me that? Ii sheeg, ii sheeg, why, why the hell aan aniga uga hadli karaa Oromo iyo dad tuugsanayo oo aad leedihiin dalkay qaadanayaan, ayadoo shabaab ilaynayo aanan ka hadlayn? Bal caqliga fiiri, caqliga ninkaa fiiri. Kan biyo caba waxa dhiikaadi. Annaga FBI baan nahay. Taariikhdaada oo jarjaran baa la keenaa, taariikhdaada oo jarjarana la keenaa. KDS aan iska waa idinkugu celinaa. Ukaadi, waxa muxuu yiri, wuxuu qoray baan hal mar idinkugu celinaya. Ninkan inuu beenlow yahay, inuu ninkaa beenlow yahay waxay ii kaadiyeba. Aaw, aaw, WhatsAppkayga ma lahay? Waxa kuga bax Idris Beebe, ani unbaa wax isku soo diray. Waayahay, wuxuu yidhi: magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waa tanaa, waa tanaa, fiiri, waa tan 2015-kii, waa tan. Waxaa la yidhi tuug nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa. Idris Beebana nin jooga iyo nin dhow markhaati ka dhigtaa. Idris Beebe nin dhow iyo nin joogo markhaati ka dhigtaa. Waa kan, fiiri, 15, 2015-kii. 2024-kii wuxuu soo qoray. Waa hadda 2024-kii, meeqa sana udhexaysa? Bal adiguba qiyaas, adiguba qiyaas. 2015-kiina waa tanaa ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay. Nin ogaadeenaana sameeyey oo Daarooda, Daarood nacayb xa ku iiga jira, waaba taageersanaha Ilka Case. Ilka Case sow nin Daarooda maahan? Haye, maan caayo marka haddaan aan Daarood necbaha? Ma caaynayo. Maxaa yeelay Ilka Case dowlad xun iyo dowlad fiicanba dowlad Soomaaliya uu taageersan yahay mar waliba. Shaksi dowladda kamid Ilka Case waa u dhaliilaa. Ilka Case oo dowladda Soomaaliya tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud wada caynaya ma arkaysa? May. Shaksi dowladda ka tirsan waa dhaliili kartaa adiga, laakiin qabiilkii ku qaaday kuma dhigo, kuma dhigo, ha kuma dhigo qabiilkii ku qaada kuwa kale. Ha Ilka Case waa nin Daarooda. Bal caar aan wax ka sheego, waa ninkii aas aasay ururka SYL. Wuxuu u aas aasay in dowladda Soomaaliyeedna uu garab ka helo, shacabka Soomaaliyeedna uu garab ka helo. Haye, markaasa aniga canug yaroo Goldow ka yimid baa waxaa iga dhigaysaan legend inuu yahay, shabaab u shaqeeyo. Asagaba shabaaba, surwaalka gaaban, aniga surwaalkiisa gaaban ama ka shakiyaba, surwaalkiisa qoobabka ka sarreeya ama ka shakiyaba ani. Waayahay, tolkayga markaan la joogo weji malihiina maalin kuu soo gashanaa. War annaga maxoolay dadkaa noo maleeyaan? Ma annaga maxawayaanaana? Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ansiwada wuxuu yidhi: waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow ku soo duulay dalkeenna. Hadda meeshu shabaab kuma qorra, cadow waa idin fahansiina, ila dhegeysta adigu, qosolkaa idinka dhammaanaya. Cadow aan shabaab ahayn oo shacab Soomaaliyeed laaya miyaa maanta jira?
Cadow aan Shabaab ahayn, bal aniga fiiri, maan ka xishooda Shabaab, maan ka cabsada Shabaab haddaan anugu Shabaab ahayn? Cadow aan Shabaab ahayn oo dhiig Soomaaliyeed cabba miyaa maanta jira? Maya. Hadduusan Shabaab jirin, Alqaacida iyo argagixiso iyo balaayo iyo oday gar weyn hadduusan jirin, Liido 32 dhallinyaraa ma ku dhiman lahayd? Kuma dhimateen, kuma dhimateen. Wax foolxun haddii la samaynaya, Madaalo ul wataa imaan lahaa, bariduu kaga dhufan lahaa, wuu xarayn lahaa, 6 bilood lagu xukumo, ayagoo madax xiran la soo deyn lahaa. Laakiin laa ilaaha ila Allahu nin dhahayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaaskiisa gacanta ku dhegan yaa dilay? Al-Shabaab baa dilay. Gacanta Allah ka gooyay. Al-Shabaabna qofkii Al-Shabaab dilaa waa ahlu janno. Dhiigga Shabaabku sida biyaha caadiga ay xalaal u yihiin buu xalaal u yahay qof kasta oo Shabaab dilaa. Kii lagu soo eedeeyaa Shabaab haddii la dila xitaa waa xalaal dhiiggiisa. Eedeyn waa eedeyn, iska dhaaf wax kale. Ma ahan qof wax dilayo. Shabaab buu la shaqeeyaa, Shabaab buu dhaqaalo siiyaa, Shabaab buu meel wax kula cunay bariis, ha la dilo, waa xalaal dhiiggiisa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi jannaad ku gelaya Shabaab haddaad disho. Intaa ma dhihi karaa Sharmaarkeyl walaal? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waayahay, muxuu yidhi marka? Cadowgaa idiin sheegaa uu leeyahay. Fiiriya, waxbuu ka hadlayaa ninkan. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aasaasaha ururka KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow kusoo duulay dalka, aysanna jirin siyaasi u naxaya dadkiisa, danyartiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Mid kastana wuxuu fiirinayaa dantiisa gaar ahaaneed, waa danta dhaqaale. Markaan arkay xaaladda dalka uu ku jiro iyo cadowga waddanka ku soo duulay, ma ka aamusi karo. Waxaan go'aansannay, buu yidhi, inaan samayno kacdoon mudaharaad kaas aan uga soo horjeysanayno Etoobiya waddankeenna si hoose ku qabsanaya. Aawo Al-Shabaab marka? Shabaab aawo? Shabaab aana laynayay, aawo Shabaabka? Aawe? Is he talking about Al-Shabaab? No, no. Etoobiyaan caseeye ahoo Garawa jooga muxuu iga dhibayaa aniga? Muxuu iga dhibayaa? Muxuu iga dhibayaa? Bal ii sheeg, dhibka uu Soomaali u geysanayo Orom baahanoo Garawa jooga maxay tahay? Maanta wiilka Daarood iyo kan Hawiye iyo kan Dir iyo kan Digil iyo Mirifle, shan wiil oo shan qabiil kala duwan Soomaali haddii ay Liida tagaan, qabiil ma intuu mugu qoran yahay? Yaa yaqaan? Yaa Daarood ii sheeg. Hadda shan wiil oo Soomaaliyada xeebta Liida taagan, mid waa reer Garawe, mid waa reer Dhuusamareeb, mid waa reer Hargeysa, mid waa reer Awdal, midba meel buu ka yimid. Haye, ma intay kaga qoran tahay kan baa Daarooda? May, Shabaab ma yaqaan. Shabaab qof kasta ee Soomaali ah cadow buu u arkaa ee aan asaga ka tirsanayn. Qof kasta ee Soomaali ah, wiil noqo, gabar noqo, qof kasta ee Soomaaliya Shabaab cadow buu u arkaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa Ilkacas insha Allah isagana wuu ka soo hadli doonaa. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo loogadan yaa aas-aasa Ilka Case, goormaa la aas-aasa? 2015-kii. Yaa lagula dagaalamaya? Dowlad Soomaaliya lagulama dagaalamayn, mid maamul goboleed iyo mid federaalba lagulama dagaalamayn. Itoobiyana loogu talagalay in lagula dagaalamo markii hore. Hadda nin baa soo baxay dhahayo anaa aas-aasa ururkani. Adkaatay ma dhihi jirta gabadhii qaali, adkaatay qaali, ina adaga, ina adaga, ina adaga. Bal ninkii yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkii yidhi ninkaa Shabaabka ka tirsanaa ee ururka KDS 2015-kii la aas-aasay kusoo dhex dhuuntay, Ee dad magaalada Muqdisho ku laayay hotel inta galay, ninkii yidhi ka waran, ninkaa mujaahid buu ahaa, intuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman lahaa diintuu u dhintay. Bal ninkii yidhi ka waran baad waxaad rabtaa inaad ka sugtaan inuu inta meel idiin soo fadhiista yidhaahdo Al-Shabaab Ilaahay ha naga qabto, Al-Shabaab waa dhiigga islaamkay caadaysiin, Al-Shabaab waa mujrimiin, Al-Shabaab waa munaafiqiin, Al-Shabaab iyagaa cadow kasta ka daran. Inuu meel yidhaahdo inta soo fadhiista meel waxaad yidhaahdo baad sugaysaan. Warniyo runta ha laysku sheego. Ha Daarood naceeb hadduu ugu jira maa ilka casa naco. Daaroodaa naceeb tahay, Daaroodaa naceeb tahay. Haddaa hadda saliid qumba inta soo saarta ka hor, liitar saliid qumba ah haddaa inta soo saarta, macib baan caayay ma cayn, laakiin sharafteeda ilaashanayaa. Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horreysa. War Daarood maxaan u nacayaa niyahow? Boqolaal saaxiibadayda Daaroodaa jiraan. Waay aan Daarood u nacayaa ani? Maxaan Daarood u nacayaa? Bal nin Leelkasta ah iyo nin Ogaadeyna maxaan kala jeclaanayaa? Ii sheeg. Laba nin oo Daarood maxaan kala jeclaanayaa? Ii sheeg. Waay aan u jeclaanaya, midna u jeclaanaya, midna u nacaya? Waa same bay ii yihiin. Laakiin ninna wuxuu ururka u sameeyey Soomaali inuu ugu adeego, dowladda Soomaaliya inuu ku taageero, Etoobiyaan in lagula dagaalamo. Ninna wuxuu rabaa shacabka Soomaaliya dhiiggooda in la daadiyo. Sharmahiil Walaal waxaa u shaqeeyaa Al-Shabaab. Qof kasta ee Soomaaliya ama Muqdisho ha ku dhinto ama Gaalkacyo ha ku dhinto ama Garow ha ku dhinto ee Shabaab u dilan uu ku farxaa, mana cambaaray kamana hadlo. Maalin inuu kusoo tacsiyadeeyo uu yidhaahdo Ilaahay Shabaab gacanta ay ummadda ku xasuuqeen ha ka gooyo, ha filin, ha sugin. Wiil ma aragtay reer Puntland ah, afhayeenka madaxtooyada miyaa, ma aqaan, ee inta badan Shabaab iyo waxyaabaha markii ay arrintu soo gasho ka hadlo, ee beri dhoweyd dhahayey, markuu ka sheekeynayey, magaciisa maxaa la yarkaa, magaciisa ma aqaaniyo yarkaa magacii, yar reer Puntland oo dowladda Puntland u shaqeeyo oo reer Puntland oo adduunka Shabaabka ninkaas ugu neceb yihiin. 18kii Shabaabka markii la tooganaya xitaa ninka waraysiga laga qaadayo ahaa, hala birbireeye dhahaya. Haye, soo ninkaa nin Daarooda ma ahan? Soo ninkii dalka hooyo sooma joogo? Shabaab waxba uma reebto ninkaas. Sharmahil Walaal marka wuxuu rabaa ninkaasoo kale inuu isku sawiro. See isugu sawiree? Ninkaa karfadiisu madaxa ku wataa, see isugu sawiree? Marka adiga Shabaabaa tahay, Shabaabaa tahay. Ninka keliya ee waxaa tahay maalin aanan Shabaab ka sheekeyn karin, Oromaad noogaga sheekeynay maalin walba.
2, 5.
Haye, maalin walba Oromo noogaga sheekeynaysaa. Haye, haye, haye. War war war, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Kaasow waa taaganahay.
War madaxweyne, asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay. Dadka meeshan bay raaxada iga qaadeen.
Niyow, dadkii waxay leeyihiinba qaar weli saran baa waxay ku leeyihiin dhankaas maxaad ku cayn ku rabtaa?
Bismillah, shir bay raaxada iga qaadeen. Madaxweynihii baa ku jiro, Idris baa ku wacaayan, bay kuraa igu wareeriyeen. Maxaa dhacay? Maxay leeyihiin?
Arrin baa dhacay.
Haye.
Loogadan ma taqaanaa? Si fiican u fiirso.
Haa, waa kayd, waa kacdoon dhalin Soomaali 20
Qofkaan adiga leeyahay mise waxa adiga kusoo dhejistay?
Waa wagaan wiilka yar ahaa ee biraha qadqaaday. Waa 2015.
Dadka marka aniga leeyahay war xaqiiqa idin keenaya, Daarood iyo Hawiyena waa dad ii siman oo walaala ah. Waxaan inaa aniga isku soo dhejistay u malaya Ilka Casow oo sawirkaba aniga aan meesha ku dhejiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan u sheegay hadda waxaa laga yaabaa xataa inaan Ilka Casow rabo oo Ilka Casi saxda ah maa wax meesha ku
My video.
Qofka waa rab badan haddii rabo kuleeyihin kula jooga hadda.
My video, subxaan Allah. Ruuxan iyo ummadan iyo madaxweyne, ummadan iyo ummad aan la yaabay weeyeen iyo Wallaahi billah, naar iyo janna iyo janna bilaas looma suubinin. Dad badanna in adeer dee wiilkan hadda aad sheegayso waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa ninka, laakiin mid baa ka qaldantay asagii gruubka u shaqeeya, mid baa ka qaldantay. Waxaa ka qaldantay gruubkan madaxweyneyaal badan oo shacabka jecel yihiin baan ku martiqaadnay, weriyaal badan, gruub caan bay ahaayeen, lacag badan baan geliyey. Waagan ma jirin dee waxaan libaaxyada la isku qaraacay iyo Gruubka lacag loo aruuriyo waxaas ma jirin.
Ma jirin.
Miidiyada Facebook
Lacag laga aruuray ma jirin xilligaas.
War Snapchatka naftigiisa hataa afar qofaana daawan jirta. Meesha hadda 1.1 million ee dadka ay naga daawanayso, calaashaan miidiyada qof walba telefon ma haysanin. Waxyaalo badan waxa sababtan gruubkan u aas-aasnay aniga iyo wiil walaalkii wadani oo waxaan aan isla suubinay albumkii ahaa Dalkii Hooye Waa La Dhacay oo Ibrahim Janga la yidhaahdo, Ilaahay ku roonaaye. Dad badan baan ku jiray. Waxaa guddoomiyaha kacdoonka dhalinta Soomaali guddoomiye ka ahaa. Qabiilka wax xun ma aha, qabiilkan isku gartin weeye. Midka
Sax waaye.
Qofka nacaska ahaa qabiilka ku qaraabto kuna dagaal tago, qofna ku necbanaado. Maanta qofka dadka maanta aniga dad iigu dhow waan idinka ma ogidin inay qabiilkayga yihiin, inay qabiil kale yihiin, oo maanta anigaan ku kalsoonahay gacanteeda midig. Gruubka asaga waxaa guddoomiye looga dhigay wiil Habargidir oo Sacade, caan buu ahaa, wadani ah, dhalinyarada ugu firfircoonaa, waxaa la odhan jiray Farxaan Xidig. Midda kaleete, gruubkan hadda kacdoonka dhalinta Soomaaliya, madaxweyne, waa gruub aan register gareeyey weeye. Siyaara Washington waagiga aan joogay, waxaanan kow waxaan u asaasayna waxay ahayd in gabdho nin la yidhaahdo looga aan Soomaaliya ooga saaro, kow, dowladda inaan ku saxno, labo, in soomaalinimada la soo celiyo, saddex, iyo haddii aan dowladda fahmi weyne inaan madaxweyne keenno. Waa kee Farmaajaan isku raacnay, waana soo dhisnay. Markii dambe Ilaahay wuu maaragtay nala garab galay. Laakiin dhibaatooyin kaleeto oo gruubka ku dumayna wuu jiraa, dib baan ooga hadli doonaa. Gruubkan marka ma jirin waxyaalo libaaxyo laisku qaraacay iyo waxyaalo kale ma jirin waagaa. Waxaan xasuustaa 26 miya taraaglayaale intaan businesska lahaa ayaan madaxweyne waxaan suubiyey, Ilaahay ku roonaayey, ayaan lacagta ka aruurin jiray. Xamar waan ka diiwaangelinay, maamooyinka dhibaataysan iyo carruurtana waan ku caawin jirnay, oo weliba wiilka wadaniga Ibraahim ayaa noo soo gudbin jiray oo afhayeenka kacdoonka dhalinta Soomaali ahaa. Guddoomiyaha asagana si xawli buu u shaqeyni jiray. Dad badan baa ku jiray, dad badan baa ku jiray. Taleefonka horta waan hayaa, taleefonka waa la ii keenay, taleefonka aan qolka ku furnay, magaca ku furnay, kulli waan inoo keenay. Group si fiican u socdo, dadka lagu caawiyo ahaa kacdoonka dhalinta Soomaali. Markaan asaasaynay, WhatsAppkii aan ku asaasnay, taleefonkii iyo wixii oo dhan waan haynaa. Sababta macal taleefonkaas isaga macal asagii simkaarkiisa meel baan ku tuuray. Sababtaan u tuurayna dad hadda balaayada iska dhigaaye kacdoonka saan waaye, saanaan yeelnay, intaa la qabta guraayo dartood baan u tuuray, maadaama dad ay keeneen oo ay ku dhaarteen dad fiican inay yihiin, inay dad xun noqdeen, niman afduuban inay noqdeen, inay qaarkood hoteello galeen, in ay noqdeen niman argixisa. Markii aan aniga aan guddoomiyaashii iyo dadkii shacabka dhallinyaradii ay ka dacwoodeen, meel gooni baan la tegey qofka asage, warsee wax u jiraanoo see maxaa khaldan? Hadalku igu jawaab hadal fiican ma ahayn. Calaa iyo kulli xaal, gruubkii maadaama ay far soo gashay, waxyaalo laga kaftamay iyo wax kalaa kala jiro kacdoonka dhalinta Soomaaliya. Maadaama dadkii la dhaariyey kutubka ku dhaartay, inkastoo dadkan diintan iyo qof dhan oo dhaartay inuu dadkiisa wax u qabanayo, meesha qabiil la keenaynin, shacabkana si hagar la'aana loo caawinayo ku dhaartay, oo haddana dad nin afduuban intuu keenay oo uu ku dhaartay kutub, asagana uu mariyay, asagana ku dhaartay, haddana Ilaahay kuu roonaye qofkii asaga markuu khaladkaasuu suubiye ku dhahayo, War intuu nin Hawiye u dhiman lahaa oo u dhiman lahaa asagoo diintu dhintaa la qaatay. War waxyaalaha how you gonna tell me marka waaye Soomaali baa wax u qabanaya?
Waa sababta aan hadda u leeyahay waa Ilka Case haddii la yidhaahdo litacaarafu intaan mama ku qaaqu waa nin Daarooda maan naco.
War aniga warniyow qabiil hadduu qabiil ani wax ii tiraayo oo maanta markaan dhinto qabiil aniga ii dacwoonaayo mise uu ii hiilinaayo, aakharo waxbay ahaan lahayd, laakiin aakharo nin walba camalkiisa ayuu godka la gelaya. Haddaan idiin sheegayaa, Soomaali fanaaniin badanaa waxay dad badanoo fanaaniinta bay iga daa, dad badan baan intay oo madaxa mise xildhibaana waxay dhahaan, "Niyow, fanaaniinta kaleeta khalad waa galaan, wax way suubiyaan, laakiin adiga qabiilada waa ammaantaa." Oo niyow, qabiil waxaan u ammaanaa baan dhahay, lacagna kama qaato, qarashna kama qaatee, waxaan u ammaanaa inaan Soomaali isku keeno.
Oo aan lagu dhihin laysi baa Ilka Case ku jiro.
War rabbul kacbaan ku dhahay, Soomaali inay isjeclaato. Waayahay, maamul goboleedka hadda maamul goboleed walba ammaanay, qabiil walba ammaanay, qabiilo badanoo hadda oo heesa aan u qaadin baa jiro. Intaas just inay Soomaali isku imaadaan ma xuma. Adi gruubkii halkii buu ku ekaa. Waa taliyaha nabad sugidda waa laisoo wacay, si private baan ula hadlay. Gruubka de kama sheegin, qof uma sheegin arrinta meesha marayso. Maadaama wuxuu war hadduu yahay oo uu baxo, dadkan dadka dhalinyarada wadaniga ay niyad jabaan baan ka baqnay. Gruubkii waraaqihii waxaan ka soo waan hayaa waraaqiyad inaan email baan u diray, kamay soo jawaabin inay ii soo gudbiyaan waraaqa. Waan register gareeyey kacdoonka dhalinta Soomaaliya, anaa register gareeyey, xamdhaa ka soo register, Sweden sidoo kale. War group waxay ahayn group oo maaragtay shanta Soomaaliya dhammaan Soomaali weyn ayay ahaayeen, laakiin rag baa ku dheelay, rag ugu talagalay ayaa ku dheelay.
Cadowga Soomaaliyeed keligay baa ku filan.
Oo haddana waxay isleeyihin war waxaa iga daran.
Heestaas hadda daaray, cadowga Soomaaliyeed keligay baa ku filan, heesta dhehida kacdoonka qaata.
War heeso badanaa jira hataa aan waagii aan duubay oo hataa aan soo daanin oo aan rabay inaan video u duubo aad u fiican. Waxaan u soo daani wayaa heestii because dad la keenay oo dhaar maray baa khaladkaa suubiyey. Ragga keenay oo guddoomiyaashii, guddoomiye ku-xigeenkii ahaa ayaa hadalladoodii baan u begin oo hebel intuu dhiman lahaa iyo hebel iyo marka gacdoonkii horta heeso badan oo ayagana waa hayaa. Kow ma xuma. Okay, wiilka horta midba khalad buu ku suubiyey. May maqlaysaa, madaxweyne?
Si fiican ugaas oo ku maqlayaa.
Wiilka khaladku suubiyaa waxay ahayd horta inuu iweydiiyo gruubka maxa gruubka ma soo celin karnaa oo ma sixi karnaa, oo wixii aan ku jiray iyo wixii aad nagu tumaysana ma calaashaan ma kaa garbixi karaa? Horta inuu dhaxaq bu u lahaa.
Sax.
Waan idin caawinaynaa ama annaga aan tashanno, walaalaan nahay, iskaashata aan noqonno, garbaha aan isqabsanno hadduu dhaana xaq buu leeyahay, waa sax, waa mid loo baahan yahay wey inaan ku garab istaagna dhammaanteen. Laakiin miduu ku khaldan yahay waxaa weeye horta kow magaciibu iska soo qaatay. Magaca asaga ee marka aan xirayay dowladda informationkii aan qoray ee aan ku xiray horta imuusa weydiinin, lug buu ku lahaa. Magaca u watana maanta qof Maraykana haddii maanta hata u wato magaca asaga eh ee aniga lacagta aan kharashka ku bixiyey hal qof ila dhiibin markaan meesha tegayey sababta aan u xirayna informationkooda haddee aniga wuu og yahay asaga, laakiin muu socon karaa, ma la soo celin karaa inuu idhehe? Kow imuu weydiinin, wuu iska soo celiyey. Oo maanta haddii hadda gruubkaas haddii maanta qof intuu subraanad ku qorto oo intuu sawir ku soo galo oo maanta oo Ilaahay ku roonay qofka asaga ee in la dabagalo dowladda xaq baa u leedahay, because informationka aan ku xirnay information oo kii aan ku furnayn inaan shacabka ku caawinayno, markii dambena lagu soo gabaday oo la xiray ayay meesha informationka halkaas ku qoran yahay. Ma aha inaad gruubka waxaa fiicneed in uu gruub kaleeto hadduu wixii uu ku jiray iyo wixii lagu tuhmayay hadduusan ku jirin, waxaa fiicneed gruub kale magacooda inuu dhalinyaro lagu kalsoon yahay oo Soomaaliya dhan la isku keeno, in la tashto, in maaragtay sida SYL maaragtay wax dhalinyarada Soomaali u fiican laga tashto. Keligee suubinaya gruubkana hit gruubkana soo canbaxay, gruubkana magacana kharash galay, kana iska qaadana. War gruubka waa la xiray, sabab baana ka ahayd waxa loo xiray, far baana ku soo gashay. Midda kaleeta intaa meel soo fadhiisatay waxaa tiri gruubkan aniga asaasay. War waxaan soo mooged wax walba inay taariikhda qoran tahay.
Taariikh inay qoran tahay soo ma ogid? Codadkaadiioo duuban wixii oo dhan in la hayo soo ma ogid? Gruubka markii aniga aan as-aasaynay may madaxaada loo xiray
Facebookiisa wuxuu sameeyey magac uu bixiyey Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS, Kacdoonka Dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow kusoo duulay dalkeenna, aysan jirin siyaasi u naxaya dadkiisa, danyartiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Mid kastana wuxuu fiirinayaa danihiisa gaar ah ee dhaqaale. Markaan arkay xaaladda dalka uu ku jiro iyo cadowga waddanka kusoo duulay, marka mudaharaad kaas aan uga soo horjeedo Itoobiyaanka waddanka si hoose ku qabsanaya," buu yidhi. Haddaana sameeyey waa bisha waa 2024 buu sameeyey, soo sheegay.
Fududaa.